Siyaasiyiinta hadday kaa horumaraan, hadalkaa kaa lumaya. Waxay mushaahar ku qaataan waa hadal. Marka ninkaa hadal badani hadduu hortaa hadlo, hadalku kaa luminaya. Muxuu ahaa wasiirka wasaaradda tacliinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xildhibaanka saaxiibkay Nastro, isagoo waxaan ogaa muxuu ahaa halka jooga, hadda waxaa la yidhi xildhibaan buu noqday. Marka waxaan ayaa loo nala kitaab wariyaa soo dardar, waa la isdardaraya meesha. Aad iyo aad baan muxuu ahaa idiin salaamayaa. Waxaan isleeyahay hadal hadka badani igama furna. Marka hore wasiirka tacliinta Faarax Cabdulqaadir, wasaaraddu nasiib bay leedahay aan u malaynayaa, maxaa yeelay annaga ciidamaanu nahayoo ninka naloo magacaabaanu fiirinaa. Hadduu ciidanka ahaan jiro ku dhex jiri jiray, waa lagu farxayaa. Maxaa dhacay? Waxaad is leedahay waa nin wax ka garanaya waxaanad wadaan. Laakiin qof cusub oo adan weligaa arkin oo meeshaan ka shaqayn jiray markay lidinkeenana waa isfiirfiirinaa. Marka muxuu ahaa nasiib baad leedihiin haddii wasiirkii laydiin soo magacaabay khibraddii aqoonta u lahaa. Midda xigta, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda tacliinta way isdhoweeyaan, way isleegyihiin. Haddeen qofka sheegay kee ahaa ciidamada ugu xooga badan baanu nahay meeshana, waa run weeye. Ciidanka muxuu ahaa wasaaradda tacliinta waa wasaaradaha wasaaradda gaashaandhigga sidaan ogaan jira anigu shaqaale ahaan iyo arday ahaan marka laisku daro oo muxuu ahaa ku dhadhaweyn bay ahayd.
Maasha Allah. Ilaahow idin dhaaf.
Oo wax la yaqaana Oo dalka wax ka qaban kara. Ka ciidan ahaan annaka kaalintaanu ku lahayn, muxuu qolayga dacwoonaysa waxay lahaayeen checkpointyaa nala ku dhe. Waxay amni soo ma martaan? Haa, amni haddaa ku martaan meeshaan u mara, aniga iska daaya. Maxaa yeelay doorashooyinka hadda lasoo qabtay ee adkaa, muxuu ahaa imtixaanadan oo kale oo adag, natiijadaanu eegnaa sidaanu kusoo qabanay nala kuma xisaabtamo. See waxa kuta waxa natiijadaa la eegaa. Natiijadii la rabay doorashadii inay amni ku dhammaatay ma la helay mise lama helin? Haddii la helay, sidaanu ku keennay iyo ciddaanu soo dardarnay haraalli ahaato. Annaga waxaa naloo diray amniga inaa ilaalino, amnigu keenno. Imtixaanku waa la mid. Muxuu ahaa imtixaanka naftiisu wuxuu leeyahay ciidan badan baa ka qayb galay oo aada u tiro badan. Waad garan kartaa 35,000 muxuu ahaa ciidan tiradiisu, arday ay tiradoodu badan tahay 35,000, ilaalintooda iyo kawarqabtooda iyo imtixaankooda. Marka isaga naftiisa kaalin badan baa saraakiisha ciidanka booliisku ka qaateen. Natiijadiina aad baan ugu faraxsannahay inay maanta halkaas kusoo gabagabowdo oo aanu kala soo qayb galno farxadda iyo muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa rabaa inaan mahad soo jeediyo. Runtii dadku waxay eegayaan imtixaankii waa dhammaaday, waana la barmoosay, waa fiican tahay. Anigu waxaan garan karaa dhibka loo soo maray oo dadkii ka shaqaynaya hadda ka sheekaynayeen, ama dhibaatadii taariikh ahaan markii hore loo soo maray sida hadda profesorku sheegayey, ama imtixaanka naftiisa kan hadda sanadkan ugu dambeeya ah dadkii ka soo shaqeeyey intay usoo jeedeen iyo intay dib usoo mareen. Anigu iskoola bulisiya, akademiyada bulisiya marmar tagaa, markaasaa halkay ku xiran yihiin oo looma geli karo. Marka waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ammaan ummadda Soomaaliyeed dadka u shaqaynaya in la ogaado, in saa loo ogaado. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maadaama wasaaradda tacliinta ardayda dalkan dhigatay Xamar iyo agagaarkeeda dhowr iyo soddon ku yihiin, inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska, inay la shaqeeyaan oo askar u noqdaan. Maxaa yeelay tiradeenna marka la eego waynugu afar jibaarnaa. Marka haddii amniga aanu dadejinno oo daadejinno oo muxuu ahaa degmada iyo muxuu ahaa qaybaha afarta waaxood oo degmadu ka kooban tahay iyo muxuu ahaa ay hoos loo daadejiyo oo deris walba, reer walba, cid walba, gabar walba in gurigeeda ay aroortii habeenkay amni ku seexato, waxaa keeni kara oo keliya annakoo hoosta ka soo bilowna oo muxuu ahaa.
Waaxyaha iyo degmooyinka waxaana ku filan ardada. Ardadu hadday booliiska la shaqeyso.
I'm so glad we could all take this trip together, son.
Yeah, and Kayak made getting here so easy.
Booliiska la shaqeyso oo ay tiraaho guriga ka cidaanaan garanayn baa hadda gobollo waxaa jira dalkeena ka mid ah oo dadku shacabka ka shaqeeyo oo yidhaaho guriga dadaanaan aqoon baa soo degay baana garanayn. Booliiska inay la shaqeeyaan muxuu ahaa ayaanu ka codsanaynaa waalidiinta iyo ardada iyo dhammaan bahda tacliinta, maxaa yeelay ciidankeena iyo ciidankooda koodaaba badan. Haddaanu isku darno waxaan u malaynayaa dalkoo dhan amni waa ka dhigi karnaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aada iyo aadaan uga ka mahad celinayaa dhammaantiin wixii ka soo qayb galay iyo wixii soo ka shaqeeyey xafladda tan quruxda badan. Waxaan u rajeynayaa wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka cusub in Ilaahay hawsha mas-uuliyaddaa weyn Ilaahay u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar. Waxaan kusii dhownahay, kusii samaynaa gabagabadii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ogda macallimiinta iyo siyaasiyiinta hadday kaa horumaraan hadalkaa kaa lumaya.